Dadku waxay u qaybsamaan lix qaybood. Midkee tahay adiga? Waxaan kula wadaagayaa maanta qof walba oo aadana ah oo koonkani dushiisa ku nool waxa uu noqon karaa 60 qaybood oo aan sheegi doono midkood. Lixda qaybood marka aan dhammeeyo kadib, waxaan rabaa qof walba inuu fikirkiisa ku cabbiro qaybta faalabixinta ama commentiga intaan aan kor ku soo sheegay midka uu yahay. Inta aanan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkani, siina share garayso si uu u gaaro saaxiibo sida adigoo kale wanaagsan. Qodobka ugu horreeya: qofka aanan lahayn wax yool ah ama hadaf uu ku dadaalo siduu u gaari lahaa, oo haddaad weyddiiso oo aad tidhaahdid "Maxaad doonaysaa oo kuu qorshaysan?", kugu jawaabaya "Garan maayo, laakiin mar haddii aan nool ah igu filan." Qofkaas waa qof. Labo, qofka garanaya wuxuu doonayo, yoolka ama hadafkiisa yaqaana, laakiinse aanan garanaynin sidii uu ku gaari lahaa yoolkaasi, welina aanan helin cid ku toosisa waddadii saxda ahayd uu ku gaari lahaa hadafkaasi. Qofkani kii aan hadafka lahayn ee hore waa uu ka sii liitaaba. Saddex, qofka garanaya wuxuu doonayo, yoolka ama hadafka uu tiigsanayo, waddadii iyo qorshihiina garanaya, hase yeeshee aan naftiisa ku kalsoonayn in uu guul soo hoyan karana aanan aaminsanayn. Kani waa ka murug badan yahay labadii hore. Afar ama qofka afraad: qofka garanaya wuxuu doonayo, garanaya waddadii u mari lahaa, naftiisa ku kalsoon in uu gaari kara yoolkaasi ama hadafkaasina aaminsan, laakiin waxaa raad ku yeesha qofkani hadalka dadka, oo qof kasta oo ra'yi u soo jeediya isagoo hooshii ku jira wuu maqlaa qofkaasi ra'yigiisa ama commentigiisa ama wax uu ka yidhaahday. Mid ku odhanaya "Sidan ayaa wanaagsanaan lahayd inaad samayso", haddana qof kale ayaa sii beddela isagoo aan qorshihii uu waday ka gungaarin. Dadka badankiisa noocan ayay u badan yihiin. Qofka noocan ah wuu ka sii liitaa saddexdii hore, sababtoo ah waxaa saamayn ku leh dadka isaga ku hareeraysan, oo mar walba qorshihiisa iyo hadafkiisa waxa uu u beddelaa dadka kale hadalkooda. Qodobka shanaad ama qofka shanaad: qof wuxuu doonaya garanaya, waddadii u mari lahaana ay u muuqato, naftiisana ku kalsoon in uu guul ka soo hoyan karana og, dadkana aanan wax raad ah ku yeelan qorshihiisa ama hadafkiisa, hase yeeshee fikirka wanaagsan uun ka qaata wixii dadka ay u sheegaan. Laakiin qofkani guul kasta uu gaaro isaga ayaa dib u burburiya. Hadduu dhaqaalo badan abuuro, meel aana habboonayn ayuu ku baabi'iyaa. Markuu guusha ugu horraysa gaarana wuu iscajibiyaa, kadibna wuu fashilmaa. Qofka lixaad: qofka garanaya wuxuu doonayo, waddadii u mari lahaana ay u muuqato, naftiisana ku kalsoon iyo awoodda Ilaahay uu siiyey inuu guul ka gaari karana aaminsan qorshihiisa, dadkana warkooda wixii anfacaya uun ka qaata, hadafkiisana aanan laga leexin karin, guusha uu gaarana aysan caqabad ku naqan, ee markuu hadafkii uu lahaa uu gaaro mid kale uun ka sii qaada ama mid kale u sii qalab qaata, Ilaahayna tala saarta, qofkan ayaa ah kan guulaha gaara, kudayashadana mudan. Ogow, guuldaro kasta oo ku soo food saarta guul ayaa ku xigta. Qof walba oo aadanaha annaga naga mid ah lixdaas qofood midkood ayuu yahay. Midkee adiga tahay haddaba?